Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sirdoonka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay warar aad u culus, gebi ahaanbaa cabsi weyn ku beeray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida ay salka dhigatay argagixisada IS, lana qabtay in ka badan 82 xubnood oo ka mid ah lagu qabtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, aynana jiraan saraakiil ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo si weyn ula shaqaysa, dabagal weynna lagu hayo, xaalkuna uu aad u adag yahay. Gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ay xoogagani ay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba si weyn ugu soo qulqulayeen. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa tababaraya jamhada aad u culus oo la dagaalgeli doonta milatariga Itoobiya kana garab dagaalami doonta si ay ciidamada dalka Eritrea xoog uga saaraan gobolka Tigray. Sarkaal sare oo u hadlay milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay kumanaan xaraysan yihiin Eritriyaana oo dhowaan la dagaal geyn doono, gebi ahaana dalkaasi Eritrea lagu qaban doono, ciidamada dalka Itoobiyana ay si weyn uga garab dagaalami doona. Sidoo kale xogaga dabagalka musuqa ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay 404 kiis oo musuq ah in dowlad deegaanka Soomaalida laga gudbiyo musuqan oo xadhkaha goostay, iyagoo sheegay inay baadhitaano weyn ay socdaan, 109 kiisna si deg deg ah loo gudageli doono. Gebi ahaana maamulka Mustafa ayaad moodaa inay si weyn dowladda Itoobiya ay hadda dabagal ugu samaynayso, xaalka ayaana aad u adag. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka oo isla arrintan musuqa ka hadlaya ayaa yidhi miisaaniyadda ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay gashaa gobollada iyo sidoo kale degmooyinka, isagoo yidhi wax ay ku qabtaanna ma leh ee dadka halkaasi ku sugan waa inay si weyn la isula xisaabtamo. Xaalka ayaana aad u adag, deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya xaalad aad u adag ikhyaare. Sidoo kale booliska DDS ee ku sugan gobolka Daawa kolonyo maraysay ee duleedka magaalada Hudheed ayay weerar ku qaaday jamhad Orama. Halkaasi waxaa ku dhintay 4 askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida. Israsaasayn xooggan oo halkaasi ka dhacday iyay xoogagan oo ku dhuumaalaysanaya halkaasi ay meel kadina ay u galeen, rasaasay ooda ugu qaadeen, askartaasi ay ku dhimatay. Welina xiisad weyn ayaa halkaasi ka taga. Oramada ayaa maalmihii ugu dambeysay weerar xooggan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida sida gobollada Daawa iyo City. Xiisadda Oramada iyo Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dagaalkii ee ka dhacay Dhahar oo dhulka ahaa beesha Warsangeli ay degto ee la isku haystay ee SSC iyo Puntland ay isku haystaan ayay xiisadiisu cirka sii gashay. Puntland ayaana sheegtay inay qaadi doonto weerar culus oon la mahadin doonin, gebi ahaana ay ku soo dabaalayso nabadda deegaanadaas. Meesha SSC Khaatumo ay si weyn uga fiirsanaysa gebi ahaanba waxa dhacay. Dowladda Puntland ayaana ku eedaysay afhayeenkooda ama wasiirka warfaafinta inay dowladda federaalka ay ku soo duushay Puntland, arrintana ay Puntland si dhab ah ay u wajihi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni uu soo dhowow, waan u soo laabanaynaa dagaalka Dhahar ka dhacay iyo Puntland oo hanjabtay, sheegtayna dagaalkan inay soo qaaday dowladda federaalka uuna yahay dagaalkii Raaskamooni lagu qaaday mid lamid ah, reer Puntlandna loo baahan yahay buu yidhi. Siduu hadalku sii ku dhigay, siday reer Jubbaland ay iskaga xoreeyeen dowladda federaalka waa inaan iskaga xoreyna buu yidhi. Dhulka ay dowladda federaalka joogta buu yidhi waa dhul Puntland buu yidhi, ilaa Laascaanood isagoon kala qaadin waana iska xoreynaynaa buu yidhi. Sida cadowga la iskaga dhiciyan waa naqaana, waan usoo laabanaynaa taas. Laakiin waxaan tegaynaa sirdoonka dalka Itoobiya ayaa sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inay salka dhigatay argagixiso IS ee ka dagaalanta buraha Galgala iyo Soomaaliya bay dheheen, oo waxay dhaheen xataa waxaa jira xubno la shaqeeya oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan, sida lagu baahiyey dee warbaahinta dalka o dhan baa qortay, ee warbaahinta sidoo kale BBC da ayaa soo qaadatay oo ayadana arrintan ka hadlaysay.
Waxayna dhaheen 82 xubnood oo taageerayaashooda ayaa ka qayb qabanay bay dhaheen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si hoose loo qabto. Waxaa malan waa dad guryahooda lagala baxay ama dad maaragtay gaadiid lagala degay u badan yihiin, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin waxay sirdoonka Etoobiya ay shaaciyeen, laakiin waxay sheegeen 82 qofna in la qabtay laguna daba jiro dad la shaqeeya oo ilaa maamulka kamid ah bay dhaheen. Arrintan waa arrin shacabka deegaanka Soomaalida ay la yaabeen ama ku tilmaameen waxda aan la aqbali karin. Meel deegaanka Soomaalida ay argagixiso ka howlgashana ma jirto ama meel ay ka dhadhaaqaan ma jiro, oo deegaanka Soomaalida sidaan waa ogsoonahay waa amni. Marka gooni say kula muuqataa inay sirdoonka Etoobiya dhahaan deegaanka Soomaalida salka ayay dhigatay ee argagixisadu?
Shidoo mahadsan tahay. Horta si markaa u fiiriso dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo soo qalab qaateen, waxayna doonayaan inay dhulkaasi la wareegaan. Ma jirto dowlad deegaanka qaraxyo ka dhacay, ma jirto dowlad deegaanka dhibaato ka dhacday, ma jirto dowlad deegaanka dad lagu dilay oo laleeyahay argagixisaa dishay, marnaba ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay duulaanka Oromada markaa fiirisid oo aad fiirisid ciidamada loo diray gobolka Hiiraan Liyu Booliska ah, oo aad fiirisid maxaa la dhahaa qaabka hadda Abiy Axmed u hadlayo argagixisa 82 qofaa la qabtay ah, dowlad deegaanka laga qabtay ah, waa been, waxba kama jiraan. Waa qorshe laysku aadiyey oo la doonayo Soomaalida in lagu jahwareeriyo, dhulkooda lagu qoto waa haa, dhulkooda in lagu qaato, shidaalkooda lagu qaato, Oromadu ay barakiciso, deegaanadooda laga saaro waay.
Waan gar ama dhiigga Soomaalida lagu xalaalaysto.
Soomaalida way hurdaa, qaabka wax u socdaana qaab weyn waay. Dowlad deegaanka waxaa laga helay maxaa la yidhahdaa ISIS ama Daacisha laga helay, maxaa la yidhahdaa shidaalkana waan qodanaynaa. Shidaalka maxay ugu celi ISIS, maxay u weerari weyse meesha shidaalka? Hadday daacad yihiin oo meesha ay joogaan, maxay u weerari waayeen?
Hay. Hay.
Midda kale, qof weli ma maqashay dowlad deegaanka joogo laleeyahay waxaa dishay Daacish? Ma aragtaa? Ma jiro. Waa wax iska been ah, barbagaan Abiy Axmed soo dhawo.
Waan gar.
Hadda kor wuxuu yidhi 35 qofood shabaab waxaan ku qabto yidhi meesha la yidhaha Addis Ababa.
Hay.
Yaa geeyey shabaab Addis Ababa? Maxay xaggee soo mareen?
Waan marka dadkaa lagu cabsigelin rabaa shidaalkii waxaana lagu banaysanayaa.
Dadka shidaalka lagu banaysanaa, dhulkooda lagu banaysanaa, waa la boobayaa. Waa khiyaano weyn Abiy Axmed soo malegay. Oromada waa ta hadda gobolka Daawo iyo meel kasta weerarayso, oo maxaa la yidhahdaa gobolka City iyo meel kasta ay ciidamadooda ay ka dagaalamayaan Oromada, oo dadka ay ku leenayaan oo geel ay dhacayaan. Maxaa marka la dhihi karaa? Waa si toosa Soomaaliya loo soo weeraray. Soomaaliduna ma midaysno, marba qabiila la qoramsanaya oo meesha lagu maxaa la yidhahdaa gumaada. Haddaan arrintaa laga waantoobin oo dadku aysan fikirin qaabka Abiy Axmed wax u wadan, qof yac ka dhehaysa malahan. Mustafa Cagjarna xilkiisu waa baqayaa, dad kale dowlad deegaanka degana naftooda ay u baqayaan, oo waxaa waaye haddii hadlaan isla maantana la baxaya. Marka waxaan leeyahay shidaalkan la baaranayo oo la dhuuqayo iyo maxaa la yidhahda weerarka Oromada soo qaaday, lagu daray Daacish ha joogto dowlad deegaanka, lagu sii daray ciidamadan gobolka Hiiraan ha ka dagaalamaan, Soomaaliya ha aadaano, waxaasoo dhan markaa isku fiiriso waa wax isku beegan Abiy Axmed loogu talagalay in Soomaalida lagu baado. Marka dhegtu ha taagnaato, dadku ha kacaano, qorshooyin halala yimaadaan dhihi lahaan.
Waad mahadsantahay Gooniow.